Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqiidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeeda cakiran ee dalka Etoobiya, Getachew Reda iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo kulan qarsoodi ah yeeshay ayuu ku sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu mar dhow uu ku dhawaaqi doono madaxweynaha xiga Getachew Reda, oo ah madaxweynihii dhowaan ka soo baxsaday deegaanka Tigray, isagoo ammaan aada u weyn dusha ka saaray Getachew Reda, uuna sheegay inuu yahay halgamaa weyn doonay inuu dalkiisa mideeyo, laakiin xoogag wax magarata ah ay weerar iyo gebi ahaanba barakicin ay ku sameeyeen maamulkii, gebi ahaana deegaanka Tigray ay gacanta ku dhigeen, dowladduna ay talo weyn ay kala yeelanaysa Getachew Reda sida laga yeeli lahaa gobolka Tigray. Deegaanka Soomaalida maanta waxaa u qalanjebiyey boqolaal ka mid a ciidanka booliska gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xerada Shaaliqa Khadar ee duleedka magaalada Burqod ee gebi ahaanba Dhagax Buur hoos tagta ay maanta ku qalinjebiyeen ciidamo aad u tiro badan oo deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee muuqaalka maanta la baahiyey iyo muuqaaladii hore iyo qalinjabiyaashii hore ee xeryahaasi kasoo bixi jiray ee ciidanka deegaanka ayaa si weyn u kala duwanaa, waxaana laga dareemaya halkaasi deegaanka Soomaalida inuu hoosu dhac weyn oo ciidan iyo gebi ahaanba dhalinyarada deegaanka oon u ciilqabin maanta inay ciidan ku biiraan. Meesha horay gebi ahaanba inay ciidanka Liyu Booliska la qorto shuruudo lagu xidhi jiray, maantana gebi ahaanba lalayahay wax ku biira Liyu Booliska deegaanka Soomaalida. Hoosu dhac weyn oo dhanka dowladnimada, sistamka iyo kala dambeynta iyo daljacaylka uu ku yimid maamulka Mustafa Maxamed Cumar ayaana eedaa weyn dusha loo saaraya. Dhanka deegaanka Amxaarada dagaalo xoogan ayaa ka soconaya oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo xogaga Faana ee dagaalka kula jira dowladda Etoobiya, iyadoo xogagu ay guulo waaweyn kala sheeganayaan. Faana ayaana sheegtay magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Amxaarada inay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba inay gudaha u galaan, deegaano badanna ay kala wareegeen militariga dalkaasi. Canfarta ayaa doonaysa inay weerar xoogan kusoo qaada galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo shacabka galbeedka City ay muujinayaan cabsi weyn oo ah inay xogagani mar kale hantidooda ay qaadaan ama xoolahooda xoolaha nool ay ka dhacaan, iyagoo hanjabaada isdaba jooga shacabkaasi u diraya. Shacabka ayaana sheegay inay dowladda deegaanka Soomaalidu ayna halkaasi ayna tegi karin, gebi ahaana ayna ka hadli karin waxa ay Canfartu wadana, iyadoo maamulka deegaanka uu leeyahay waa la heshiiyey, dadkiina dib ayaa loo celin doonaa. Dhanka iyo Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safartiisa uu ku tegayo dhanka iyo Laascaanood weli ay ka taagan tahay dooda aadu adag. Xogaga SSC Khaatumo iyo Somaliland ayay dagaalo xoogani maanta ku dhex mareen dhanka iyo Boqdhar Kain, iyadoo ciidamada SSC la sheegay inay weerar xoogan ku qaadeen xoogag Somaliland oo halkaasi joogay, rasaas xooganna ay isweydaarsadeen, iyadoo Somalilantu ay doonayso inay qaada gorof ka dhanaha gebi ahaanba SSC iyo Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna. Soo dhawaada khiyaaray. Haddaynu u guda galno warkeeni oo faahfaahsan, waan usoo laabanaynaa Getachew Reda iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed kulanka ay yeesheen, iyo madaxweynaha uu doonayo geandhaho Abiy Axmed inuu magacaabo, iyo Getachew Reda oo si weyn loo sagootiyey, gebi ahaana siyaasadii ee dalka Etoobiya bannaanka ka fadhiistay, noqonayana xoogagii ugu horreeyey ee Tigrayga ee gebi ahaanba intay Abiy la safteen xagga federaalkana laga diiday, laakiin ammaan la huwiyey inuu ka doorbiday inuu dagaal la galo dowladda Etoobiya. Bal xagga deegaanka ku horeyno, maanta magaalada Burqod ama xerada Shaariqa Khadar waxaa ku qalinjibiyey boqolaal ciidanka deegaanka Soomaalida loo yaqaana booliska deegaanka Soomaalida. Halkaasi muuna tegin madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, hase yeeshee halkaasi waxaa qalinjabiyaashaasi ka qayb galay hogaanka nabadgelyada iyo anahoo ninka taliyaha guud ee booliska deegaanka Soomaalida, commishineer Cali Siyaad ama ninka loo yaqaano Jara Gafaydhe, iyo guddoomiyaha gobolka Jara Dhagaxbuur oo odayga lagu yaqaano Master Bidhic ayaa ka qayb galay ciidanka maanta halkaasi ku qalinjabiyey. Laakiin muuqaalada la baahiyey iyo muuqaaladii hore ee qalinjabiyaashii hore ee ciidamadii deegaanka Soomaalida ee halkaasi kasoo bixi jiray ayaa aada u kala duwanaa, waxaana laga dareemaya hoosu dhac weyn oo gebi ahaanba ciidan iyo tayada oo aada u hooseysay ama tababarka ay ciidamadaasi ay qaateen iyo gebi ahaanba muuqaalka oo ka duwanaa muuqaaladii hore.
Deegaanka Soomaalida ayaa lagu yaqaanay mar kasta ay ciidan ay qalin jebinayaan inay qalin jebiyaan wiilal halyeeye ah, wiilal u heelan difaaca deegaankooda, wiilal muuqaal iyo gebi ahaanba tababarka iyo tayada ay leedahay ciidankaasu ay dadku si weyn ugu farxaan. Kasoo qaybgalayaasha ayaa aada u yaraa, ood arkaysay gebi ahaanba inay qalinjabintani ahayd midii ugu liidatay ee gebi ahaanba ciidan ka qalinjabiya dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidana uu ka leexday kaameerada. Mustafa Maxamed Cumar ayaa noqonaysa markii ugu horreeyay uuna kasoo qayb galin xeera ay ka qalinjabiyeen ciidan dowlad deegaanka Soomaalida inta uu xilka hayay, iyadoo ciidamadii hore qalinjabin jiray dhammaan uu kasoo qaybgeli jiray, ciidamadana uu kula dardaarmi jiray inay deegaankooda difaacaan, dadkooda mideeyaan, u shaqeeyaan shacabka dhaariya habeenba, iyagoo halkaasi kaga dhaaran jiray inay kabaha shacabka. Sidoo kale dhalinyarada deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay qorashada ciidamada hadda uu hoosu dhac weyn ku yimid. Meesha horey ciidan Liyu Boolisa in la qorto lasoo dhajin jiray, lana diiwaangelin jiray dadka, waktina ay qaadan jirtay inay gebi ahaanba ee dhalinyaradaasi aadka u tirada badan la diiwaangeliyo. Maanta meesha laleeyahay wax ku biira iyo wax gebi ahaanba difaaca deegaanka iyo wax diyaar u ahaa inuu deegaankooda u dhinto iyo wax ciidan qorto toona. Dhalinyaro daayar aada u tabaryar, da-dooda lagu sheegay 14 jir iyo waxay maaragtay ugu yaraan 20 jirka ayaa meesha kasoo muuqday, ayagoo rag duruuf iyo dayac badan uu ka muuqdo ah. Waxaana arrintu ay u muuqataa inay gebi ahaanba deegaanka Soomaalida uu ka hirgalay tirtiridda ciidanka deegaanka Soomaalida, dabargoynta Liyu Booliiska iyo dadka oo rayid laga dhigayo, dowladnimadiisiina la baabi'inayo. Mustafa ayaa kursi jacayl iyo difaac kursi owgeed deegaankii Soomaalida gebi ahaanba halkaas u mariyey, meesha qoomiyadda Oromadu ay tababaranayso boqolaal kun. Waad arkaysaan muuqaaladii maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta Oromadu ay baahinaysay inay tiradii abid ugu badnayd, tayadii ciidan ee ugu badnaa, hubkii abid ugu cuslaa ciidankaasi loo qaybinayay. Aadna moodaysay ciidamada Ruushka ama ciidamada maartaay ee Kuuriyada Waqooyi, qaabka ciidamadaasi disbiliinka iyo tirada iyo tayada halkaasi hirka madow ee ka muuqday oo qalinjabinta ciidamada Oromada. Maanta kuweenu ay yihiin afar wiil oo loo soo xidhay uniform buluug ah oo sarwaal iyo shaati ah, ood mooda carruurta yararka ee primariga iskuulka kay ku akhrisan jireen. Gebi ahaana halkaasi muuqaal aan farxad gelinayna, cadowguna uuna ka naxaynin ay ka soo baxeen. Shacabka deegaanka ayaana la yaaban gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalidu jileeca iyo sida ayna iskugu taxallujinayn dalkan iyadu leedahay, deegaanka ay u dhasheen, cadow kastoo suula duulan inay ka difaacaan sida ayna diyaar ugu ahayn, sida ay dantooda gaarka iyo shakhsiyadooda gaarka ugu dadaalayaan, sida ay doolarka iyo dinaarka u dhoofinayaan oo keliya ah ay dantoodu tahay. Shacabka deegaanka ayaana walaac ka qaba in la waayo dhalinyaro da'yar ah oo u diyaar garowda deegaankooda inay dhintaan, dalkoodana xoreeya. Dhankaasi waa deegaanka Soomaalida ayaan intaasi kaga tegayna. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulan ku yeeshay Abiy Axmed oo ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo ninka lagu magacaabo Getachew Reda oo dalka dibaddiisa waayadii ugu dambeysayba dalxiis ugu maqnaa. Getachew ayaa la sheegaya xogtu inuu gebi ahaanba siyaasaddii federaalka ka quustay, isagoo maalmihii ugu dambeeyay doorbidaya in laga dhigayo ama wasiirka arrimaha dibadda ama ugu yaraan adu xil muhiim ah inuu ka heli doono heer federaal, si uu deegaankiisii Tigrayga uu ka soo qaxay iyo dagaalkii looga soo caydhsaday uu dib ugu laabto. Laakiin Abiy Axmed ayaa ku wargeliyaa la yidhi Getachew Reda inaan dagaal iyo uu diyaargarow colaadeed iyo inay dib lagu diro toona ayna suurtagal ahayna, inaad deegaankaadi ku laabato adigoo xoroo shacab ah oo halkaa iyo xaafadaada iska tagto, iyo inaad dalka ka hayaanto, siyaasaddana dibadjoog ka ahaato, labada midunu diyaargarow baa la yidhi. Xaflad ayaana loogu qabtay madaxtooyada ee dalkaasi Itoobiya Kilaranta loo yaqaano. Dagaalada ee deegaanka Tigray iyo Amxaarada ay kusoo wajahaan Abiy Axmed cabsida uu ka qabayo, Abiy sheegay inuu si deg deg ah u magacaabi doono madaxweyne ku meel gaadh ah oo deegaanka Tigray soo indhaindheeya, xogtana dowladda soo siiya. Faani iyo dowladda ayayna dagaallo xoogani dhex marayaan, iyagoo xogtu ay garab waxay ka helayaan xooga TPLF. Sidoo kale khiyaaray ee dhanka iyo SSC Khaatumo haddaan tagno, xoogagii Somaliland ayaa dagaal furay ay ku doonayaan inay gebi ahaanba safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay ku baajiyaan, iyagoo dagaallo xoogan ay maanta ka dhaceen Buqdharkayn oo ahaa magaalo istiraatiiji ah ama goobaha difaaca ee SSC iyo Somaliland iyo goobaha markasta dagaalka iyo dirirta xoogan ay ka dhacdo ayaa mar kale laga maqlay rasaas xoogan iyo daryaanka hubka ay isweydaarsanayaan Somaliland iyo SSC Khaatumo oo xaalkooda uu bari dhaxaya. Somaliland ayaa wacad ku martay inuuna marana cagta soo saarayn Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood oo ahaa caasimadda ama xarunta ay ku sugan yihiin xogaga SSC.
Ee doonaya inay deegaankooda difaacdaan, ee dalka Soomaaliyana ka mid noqdaan, Somalilandna gebi ahaan ay ka go-aan. Kheeray barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.